Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa dhammaanba fursadihii shaqe ee ka jiray wasaaradda biyaha waxa uu kooto ugu xidhay xubno ka soo jeeda beeshiisa Bariga Burco. Fursado shaqo oo ka soo baxay hay-ado la shaqeeya wasaaradda biyaha oo ay ka mid yihiin Baanka Adduunka, UNICEF, UNDP, Acacia Organization, GIZ, Save the Children iyo FAO ayaa wasiirku waxa uu kooto ugu xidhay xubno ka soo jeeda beeshiisa oo sidoo kalena xilal ka haya wasaaradda biyaha. Sidoo kalena wasiir Cali Mareexaan waxa uu kooto ugu xidhay beeshiisa fursadihii shaqe ee ka jira gobolada Togdheer iyo Saaxil. Xubnaha xilalka ka haya wasaaraddiisa ee uu ka shaqaalaysiiyey hay-adahan kala duwan ayaanay ku jiraan Cabdilaahi Axmed Aadan oo ah agaasimaha ceelasha ee wasaaradda biyaha. Waxa uu ka shaqaalaysiiyey mashruuc Baanka Adduunka uu wado, kaas oo uga dhigay la taliyo dhinaca farsamada ah. Cumar Jaamac Cumar oo loo yaqaano Bongo waa agaasimaha qorsheynta wasaaradda biyaha. Sidoo kalena waxa uu Bangiga Adduunka ka yahay isku xidhaha mashaariicda biyaha ee Bangiga Adduunku maalgelinayo. Muuse Ismaaciil waxa uu la taliye ka yahay wasaaradda biyaha. Sidoo kalena Bangiga Adduunka ayaa looga dhigay madaxa xafiiska maaliyadda ee mashaariicda Bangiga Adduunka. Maxamed Xasan Olol waa agaasime ku-xigeenka maamulka iyo lacagta ee wasaaradda biyaha. Sidoo kale waxaa laga dhigay injineerka howlgala mashaariicda uu fulinayo Bangiga Adduunku. Faadumo waa xoghaynta agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda biyaha. Sidoo kalena waxaa laga howlgeliyey xafiiska mashaariicda ee Baanka Adduunka. Dhammaantoodna waxay kasoo jeedaan deegaanka wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Sidoo kale wasiir Cali Mareexaan waxa uu hay-adda UNICEF ku ataagareeyey qeyb ka mid a agaasimo waaxeedyada wasaaradda biyaha si ay u helaan gunno ay bixinaysay hay-addaasi. Waxaana dadkan ka mid a Cabdilaahi Axmed Aadan oo ah agaasimaha ceelasha ee wasaaradda biyaha, Cumar Jaamac oo loo yaqaan Cumar Bongo oo ah agaasimaha qorsheynta, Maxamed Cali Samatar oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda biyaha, Siciid Cabdi oo isaguna ah sawirqaadaha wasaaradda. Dhammaantoodna waxay kasoo jeedaan deegaanka wasiir Cali Mareexaan. Sidoo kale hay-adda UNDP ayuu ku ataagareeyey dad iyagana loo qoray gunno, waxaana ka mid ah Maxamed Cali Samatar oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale Muuse Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda. Hay-adda Acacia Organization ayuu sidoo kale dad gaara ku ataagareeyey si ay u helaan gunno dheeraada, waxaana ka mid ah Mukhtaar Axmed Maxamed oo loo yaqaano Xambaali, waxa uu ka tirsan yahay shaqaalaha wasaaradda biyaha, Cabdilaahi Axmed Aadan, agaasimaha ceelasha, Bashiir, shaqaale ka tirsan wasaaradda, iyo Axmed Cabdi Cali oo isaguna bedel ku yimid wasaaradda biyaha. Hay-adda GIZ ee dalka Jarmalka ayuu ku ataagareeyey dad ay ku jiraan Cumar Jaamac Cumar Bongo, agaasimaha qorsheynta, iyo Cali Axmed Malow oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda. Hay-adda Save the Children ayuu sidoo kale dad gaara ku ataagareeyey si ay u helaan gunno, waxaana ka mid ah Cabdilaahi Axmed Aadan, agaasimaha ceelasha ee wasaaradda biyaha, oo laga howlgeliyey mashruuc loo yaqaano SCI IGAD. Sidoo kale Cumar Jaamac Cumar Bongo, agaasimaha qorsheynta wasaaradda biyaha, oo isagana laga howlgeliyey mashruuca SCI IGAD. Muuse Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda biyaha ayaa isagana laga howlgeliyey mashruuca SCI IGAD. Sidoo kale wasiir Cali Mareexaan waxa uu kooto ugu xidhay beeshiisa fursadihii waxbarasho ee wasaaraddaasi helaysay. Ismaaciil Cali Tarabi oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ayaanu ku qoray scholarshipka ay Taiwan bixinaysay. Sidoo kalena wasiir Cali Mareexaan waxa uu kooto ugu xidhay beeshiisa fursadihii shaqe ee ka jiray gobolada Togdheer iyo Saaxil. Dadka uu ka shaqaalaysiiyeyna waxaa ka mid a Rashiid Faarax oo uu ka dhigay isuduwaha wasaaradda ee gobolka Togdheer. Sidoo kale Sakariye ayuu ka dhigay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Sidoo kale Ibraahim ayuu ka dhigay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil. Sidoo kalena wasiir Cali Mareexaan waxa uu beeshiisa kooto ugu xidhay fursadihii shaqe ee kasoo baxay hay-adda FAO. Muuse Cabdi Ismaaciil oo ka mid a la taliyayaasha wasaaradda ayaa sidoo kalena waxa uu ku ataagareeyey hay-adda FAO. Sidoo kale la taliyayaasha kasoo jeeda deegaankiisa ee wasiir Cali Mareexaan magacaabay islamarkaana gunnada looga qoray wasaaradda biyaha ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Colaad oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda maalgashiga, kaas oo wasiir Cali Mareexaan la taliyo uga dhigay wakaaladda Burco. Abuurujaa Xaaji Maxamuud waa la taliyaha dhinaca shuruucda ee wasaaradda biyaha. Jaamac Cabdilaahi Biin waa la taliyo ka tirsan wasaaradda biyaha. Aar Diiriya Gaas waa la taliyo ka howlgala wasaaradda biyaha, sidoo kalena waa shaqaale ka tirsan wasaaradda qorsheynta qaranka. Muuse Cabdi Ismaaciil waa la taliya arrimaha wakaaladaha u qaabilsan wasaaradda biyaha. Dhammaanba xubnahan uu wasiir Cali Mareexaan u magacaabay la taliyayaasha ayaa waxay kasoo jeedaan deegaankiisa, iyaga oo ka howlgalaya wasaaradda biyaha, isla markaana qaarkood ay shaqaale ka yihiin wasaaradaha kale ee dalka.
Daawadayaal, intan waa qayb ka mid ah fursadaha shaqo ee ka jiray wasaaradda biyaha ee uu Cali Mareexaan kooto ugu xidhay deegaankiisa. Waxaanan idinla wadaagi doonaa barnaamijyo kale oo ku saabsan musuq maasuq iyo sidoo kale tallaabooyin guracan oo uu ku kacayo wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.